Dhoolla caddayntan waxay markhaati ka ahayd taariikh la qoray. Liverpool ma ahayn mid sare u taagtay calanka cad iyo calaamadda isdhiibidda caddaanteeda, bal caddaan Liverpool ay ku qortay waxaan laga filaynin maxalli iyo qaaradba. Liverpool ayaa hore ugu guulaysatay Premier League-ga markii ugu horreysay 30 sano kadib 19-20. Midabkoodu ma muujiyo ilaa iyo casaanka, iyaguna ma eegaan ilaa iyo naftooda. Klopp waxa uu eegay micnaha magaciisa iyo waxa laga garan og yahay. Waxa uu qabtay bilowgii sheekada wiilashiisu iyagoo ku kala duwan dhirirka, laakiin haddana waxay doonayeen in bandhigoodu mid noqdo. Kooxda Liverpool ayaa ku guulaysatay koobka Carabao Cup-ka iyagoo garaacay Chelsea kulan xiise laha oo ka dhacay garoonka Wembley, wejiga muuqaal ciyaareedka dowladda Queen Elizabeth. Labada kooxood ayaa isku daalay 120 daqiiqo oo kubad la garaacayay. Waxba layskama dhalin si loo aado goolkulaadyo, kuwaasoo shaki geliyay in goosha ilaale ay ku jirto in kale. Waxay ahayd farxad ay sugayeen cushaaqda Reds, taasoo hordhac u noqon karaysa imaanshaha koobka Premier League xilciyaareedkan, sida ay qabaan in badan oo cushaaqda Liverpool. Guuldarrada Chelsea iyo dharbaaxada lama filaanka waxaa lagu soo koobay murugo iyo aamusnaan, bal reebista waxay lahayd afhayeen, carabkeeduna waxa uu ahaa ilmo. Koox u jirtay masaafo yar inay dabaaldegaan islamarkaana sare u qaadaan koobka. Guuldarradu waa timid, wax kastana way burbureen. Liverpool xilciyaareedkan waxay u muuqataa koox ku ciyaaraysa hal lug, bal hal jir oo keliya oo dhaqdhaqaaqaya, qaladkiisuna aan la arkaynin. Waxay sameynayaan wiilasha Klopp waxaa loogu yeeray baraarugii guusha, taasoo la macnaa in horyaal dhintay ay soo nooleeyeen, rajadiisuna dib ay u fureen. Waxay magacoodu ka qoreen meel aan jirin: Salaax, Sadio ilaa iyo Firmino, bal mustaqbalka xaadirka Jota iyo Diaz. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool Jurgen Klopp ayaa ku guulaystay koobkiisii 10aad xirfadiisa ciyaareed. Shan wuxuu la qaaday Borussia Dortmund, Bundesligaha Jarmalka oo laba jeer ah, DFL-ka Supercup oo laba jeer ah iyo weliba Pokalka waddanka Jarmalka. Ima Liverpool Premier League-ga, Champions League-ga, Supercopa, koobka naadiyada dunida iyo xalaytoole oy ugu dambaysay League Cup. Taabashada macallinka waxay ka muuqataa design-ka iyo qaab ciyaareedka kooxda. Mucaaradka oo indhahoodu furan, wiilasha Klopp waxay sameynayaan waxay awoodin dhigooda. Markii sagaalaad ayay Liverpool ku guulaysatay koobka Carabao Cup-ka, waxaana Reds Man City ay kala wareegayaan halka ugu sarreeya ee tan ugu guulaysiga badan koobkan. Magaalada Merseyside-ka Liverpool waxay indhahoodu hayeen Jurgen Klopp, macallinkii mawaaqiiftu ay jibiyeen. Waxaa xumeeyey duruufta, waxaa isaga daba yimid faynalada, laakiin mar kasta waa uu ku fashilmayey. Dadku waxay lahaayeen kii nasiibka darnaa, laakiin mar kasta waa uu daba joogay si uu riyadiisa u xaqiijiyo. Waxuu ku aasaasay joogtayn Klopp Dortmund. Xitaa bilowgiisii Liverpool waxa uu ahaa mid ilmada wehella ahaa, bal uurka mararka qaarkii. Waxa uu jabay in ka badan hal jeer. Mar kasta oo lala barbardhigo Pep, waxa uu dareemi jiray caajis. Dadkoo dhan waxay doonayeen inuu xaqiijiyo Klopp wixii uu xaqiijiyey Pep. Waxa uu sharaf iyo taariikh u keenay Liverpool tan iyo imaanshihiisii 2015. Intii uu la joogay kooxda Anfield, waxay ku guulaysatay Champions League-ga, sidoo kale horyaalka Premier League-ga markii ugu horreysay taariikhda, Superka koobka naadiyada ilaa iyo League Cup. Ammaantu waxay gaaraysaa dadka oo dhan. Salax wuxuu ku soo laabtay mustawihiisii la yaqiinay. Mane wuxuu soo ceshtay tayadiisii. Halgankii Kloppna waxa uu soo celiyey taariikhda iyo garoonkii la jeclaa. Sheekada Liverpool way sii soconaysaa, Kloppna taariikh waa uu qorayaa, waxaana ku dabaqmaya oraahda: qof walba waxa uu helayaa nasiibkiisa. Magacaygu waa Cabduqaadir Kayska. Aad uad mahadsantihiin daawadayaal. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen xubinta Holac, iyadoona sidoo kale qeybta labaad aan ku soo qaadan doono falanqeynta kulankii habeenkii xalay tole Barcelona. Dabcan.
Ciyaarta xalay waan falanqeynay, waa daawatanaya rajeynaya. Ka hor barnaamijka Holac bay baxday markaasi iyo weliba xitaa maxaa cusub habeenkii baan ciyaarta markay dhamaatay durba baan soo gelinay barteena Facebookana waan soo gelinay, sidoo kale halkana waan soo gelinay. Dabcan nadiga kubadda cagta Barcelona way adkaatay. Isha baa lagu wadahayay kulanka. Maxaa isha loogu wadahayay? Waxaa loogu wadahayay in la eego naadigan in kulankii markaa Napoli uu ahaa mid soo dhacay oo mar uun markaasi hawada iska soo dhacay oo las yiri amay habeenkan u toostay oo sudfo ahayd, laakiin kulankii Atletico in qaab wanaagsan ay u ciyaaraan, kulankii ku xigay ay si wanaagsan u ciyaaraan, kulankan markaas iyagu ay muujiyaan bandhigii markaa Real Madrid xitaa Clasico inkastoo laga adkaada haddana bandhig wanaagsan ay la yimaadaan. Waxay ku tusinaysaa naadiga kubadda cagta ee Barcelona in kulankii xalayta horena uusan ahayn mid markaasi iska yimid ee uu ku yimid feker, shaqo, afkaar, tactic, ruux, grinta iyo wax walbo kubadda cagta u baahan tahay. Isla markaana Xavi waxay muujinaysaa inuu horumar iyo tatawur sameynayo ka shakhsiyan, ka afkaar ahaan, ka tagtika ahaan, sababtoo ah qofku marka uu maskaxdiisa isagu dhiso, isaga is-hormariyo, ayuu dadka kale iyo kuwa ku xeeran horumarin karaya. Marka la eego naadigu, dhowr arrin baa iga soo jiitay xalaytol aniga. Markaad aragtay Barcelona Koeman ama Barcelona markaasi Valverde ama Barcelona markaasi macallimiintii kale, kooxdu waxay ahayd mid 90 daqiiqa aan ciyaari karayn. Macnaha ritmiga ama qaab ciyaareedka kubadda kooxda inay lugteeda ku jirto oo ay haysato 90-ka daqiiqo ma ay awoodi jirin, sababtoo ah in badan bay u baahan tahay kooxda inay orod. Sidaas daraaddeed marka xoogaa ciyaarta waxaad arki jirteen Barcelona difaac ku urureysa. Markan maxaa laga dhisay? Waxaa laga dhisay in ay kooxda kubadda cagta Blaugrana noqoto koox 90-ka awooddeeda jiraaneed 100% ay tahay, in ordi karayso, inay markaas 90-ka xidiguhu ordayaan. Dabcan xidigihii da'da Busquets iyo weliba Piqué shaqa adag u taal, laakiin waxay ku tusinaysaa in tababarka dheelaysan jirinoo halkii laiska eegaya laiska tegaya ma jiraan. Macnaha waa la tababaranayaa, juhdi adag baa la bixinaya, waa markaasi la dadaalaya, macnaha shaqa ka soconaysa tababarka, in wiilashu ay ku dadaalayaan sidii markaasi mustawahooda ugu sarreeya iyagu markaasi ay kula soo muuqdaan. Laakiin haddana wax walba macalinka baa u asala. Macalinka sidoo kale wuxuu ku fiican yahay Xavi afkaarta iyo kubaddiisa markaa meel dhigno sida uu xidigihiisa dabool ugu noqonayo ximaaya. Mar walba waxaad arkaysaa xidig markaa Dembele oo kale oo maamulkii iyo weliba taageerayaasha ay ku kacsanaayeen, wuxuu isku dayaa Xavi mar walba isagu inuu dabool u noqdo. Aad buu markaa u dejinayaa. Xaaladda waad arkaysa mustawahu kusoo muuqday kulamadii ka horreeyay waad arkayseen, inkastoo taageerayaasha ay ku furinayeen, laakiin haddana mar kastoo Xavi wax laga weydiiyo, inkastoo maamulka hadday go'aansadeen in la dhibaateeyo, laakiin haddana wuxuu ogyahay ninkii markaasi Xavi Hernandez ahaa ninkan inaan laga maarmin waqti xaadirkan, sababtoo kooxdu waxay u baahan tahay kaalin koobkii UEFA Champions League. Marba haddii kaalin ay u baahan tahayna, waxaa markaasi ugu muhiima waxaad u baahan tahay xidigahaaga kugu muhiimsan inaad ciyaarsiisid si natiijooyin fiican aad u heshay. Sidaas daraaddeed kooxdu haddii sidan ay kusii socoto waqti wanaagsan bay geli karaysaa. Sidoo kale xidiga kubadda ciyaaraysa waa cajiib, kubad soo celintoodu, pressinka ama cadaadiska ay saarayaan, sidoo kale xitaa marka la eego qaabka counter-attack ay u dabaqayaan iyo weliba xitaa dadejinta weerarka, taabashada ugu yar bay gooshaada ku imanayaan. Sidoo kale ninkii markaasi ahaa Ferran Torres, dabcan dadka qaar waa dhaliilayan, waxbay ka sheegayaan, waa sax isagu jaaniso badan inuu luminayo, laakiin ogsoonow doorka taatiko ee Xavi isagu u hayo iyo soo noqoshada difaaca aad bay markaasi muhiim ugu tahay. Sidoo kale Barcelona xidigo dhowr waa markaasi hadda soo muuqanaya. Memphis Depay baa keed ka soo kacaya, Dembele baa markaasi ku jira, Luuk de Jong baa ku jira, Aubameyang iyo weliba Adama Traore iyo weliba ninkii kale Varane line-up bay noqonayaan. Dabcan xidigahaas oo dhan ba xitaa inay mustawo wanaagsan sameeyaan Xavi lafsadiisa dee dhibaato bay ku noqonaysaa, oo markaasi mid kastoo wow isagu yidhaahdo waxaa looga baahan yahay inuu qanciyo, inuu yidhaahdo ma sidaaba ayuu waayahay, jaaniskaaga waan ku siinayaa, isug. Macnaha shaqabaa markaasi laga sugaya lafsadiisa oo wax u fudud ma noqonayso. Marka nadiga kubadda cagta Barcelona bandhig wanaagsan bay la imanaysaa waqtiyada soo aadana, laga yaabee kooxdu inay hiigsato kaalin ka mid ah kaalmaha ugu sarreeya, kaalinta labaad ima saddexaad, walow Xavi isagu leeyahay weli horyaalku rajo ayaan ka qabnaa. Marka kooxdu cajiib bay noqonaysaa, wax badan oo waali ayay samaynaysaa runtii.